Maxaan ka naqaanaa hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waa Mujtaba Khamenei, kaas oo loo magacaabay xilka hogaamiyaha sare 8-dii Maarso 2026. Magacaabistiisu waxay timid kadib markii aabihii Cali Khamenei lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil 28-dii Febraayo 2026. Mujtaba wuxuu dhashay Sebteembar 8-deedii 1969-kii magaalada Mashhad ee dalka Iiraan. Isagu waa wiilka labaad ee Cali Khamenei. Wuxuu wax ku bartay dugsiga Alifi ee Tehraan iyo dugsiga diinta ee Qum. Isagoo jira qiyaastii 17 sano, wuxuu muddo kooban ka qayb qaatay dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Ciraaq intii u dhexeysay 1980 ilaa 1988. Inkasta oo uusan weligiis qaban wax xil dowladeed oo rasmi ah kahor intaan loo magacaabin hogaamiyaha sare, Mujtaba waxaa la tixgelin jiray mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan Iiraan. Wuxuu ahaa gacanta midig ee aabihii, isagoo maamuli jiray xafiiska hogaamiyaha sare iyo xiriirka hay'adaha amniga. Waxaa lagu yaqaanaa inuu xiriir dhow la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah iyo maleeshiyada Basiij. Waxaa la rumaysan yahay in isaga door bidayaan ciidamada qalabka sida si ay u sii socoto mabda'a adag ee nidaamka. Sanadkii 2019-ka, Mareykanka ayaa cunaqabateyn saaray Mujtaba, iyagoo ku eedeeyay inuu matalo aabihii isagoo aan xil rasmi ah haynin. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu door ku lahaa caburintii mudaaharaadyadii doorashadii 2009-kii ka dhacday Iiraan. Mujtaba wuxuu xilka la wareegay xilli Iiraan ay ku jirto dagaal toos ah oo lagula jiro Mareykanka iyo Israa'iil. Qoyskiisii oo ay ku jiraan hooyadiis, xaaskiis iyo wiil uu dhalay ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerarkii lagu dilay aabihii. Magacaabistiisu waa markii ugu horreysay ee xilka hogaamiye sare uu u wareego hab dhaxal ah tan iyo kacaankii 1979-kii, taas oo abuurtay dood dastuuri ah iyo mid diimeed.
Sacuudiga iyo Bakistaan oo ka shiray weerarada Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inuu kala hadlayo taliyaha ciidanka Bakistaan weerarada Iiraan ee ka dhanka ah dalkaasi iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu joojinayo iyadoo la raacayo heshiiska difaaca ee labada dhinac. Heshiiska ayaa dhigaya in weerar kasta oo lagu qaado mid ka mid ah labada dal loo arkayo weerar lagu qaaday labadooda. Qaar ka mid ah warbaahinta Sacuudiga ayaa ku tilmaamay wadahadallada inay astaan u yihiin dhaqangelinta qodobada heshiiska. Taliyaha ciidanka Bakistaan Jenaraal Caasim Muniir ayaa wadahadallo kula yeeshay magaalada Riyaad wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Carabiya Amiir Khalid bin Salmaan. Bakistaan iyo Sacuudi Carabiya ayaa saxiixay heshiiska difaaca 17-dii bishii Sebteembar 2025-ka, kaas oo ka dhigay in gardarro kasta oo ka dhan ah middood loo tixgeli doono weerar lagu qaaday labada dal. Heshiiska ayaa yimid maalmo kadib markii ay duqeymo loo geystay Sacuudi Carabiya. Qaraxyo ayaa laga maqlay wadanka Qatar. Qaraxyo ayaa laga maqlay caasimadda Qatar ee Dooxa, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Reuters iyo NFP. Wasaaradda Difaaca Qatar ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay ka hortageen weeraro gantaalo ah oo lagu bartilmaameedsanayay dalkaasi. Turkiga ayaa sheegay in gantaal kaga yimid dhanka Iiraan lagu burburiyay hawada. Wasaaradda Difaaca ayaa sheegtay in gantaalkii labaad ee balastiig ah lagu soo riday Iiraan ay ku burburiyeen hawada NATO. Difaaca hawada gantaalada NATO kadib markii ay soo rideen soo gashay hawada Turkiga. War qoraal ay wasaaraddu soo saartay ayay ku dartay in burburku ku soo dhacay meel maran oo ku taala koonfurta magaalada Bakistaan, balse aysan jirinin wax khasaare ah oo ka dhashtay. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyay saddex goobood oo ka tirsan Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay mowjado duqeymo ah ka fuliyeen saddex goobood oo ka tirsan Iiraan. Waxay sheegeen inay isku mar beegsadeen Tehraan, Isfahan iyo koonfurta Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hambalyo u diray Mujtaba Khamenei. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hambalyeeyay Mujtaba Khamenei inta uu noqday hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, wuxuuna xaqiijiyay taageerada Moscow iyo Tehran. Fadlan aqbal hambalyada daacadda ah ee ku aadan magacaabista hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayuu yiri Putin. Fariin uu ku daabacay Barta X Twitter, hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay inuu dib u xaqiijinayo taageerada hagar la'aaneed ee Tehraan iyo Moscow, midnimada iyo saaxiibtinimada Iiraan, wuxuuna ballan qaaday inuu ahaanayo saaxiib la isku halayn karo. Xilli ay Iiraan wajahayso gardarrooyin kaga imaanaya Israa'iil iyo Mareykanka, ayay yeelatay hogaamiye cusub oo bedelay Ayatullaahi Cali Khumeyni. Sidoo kale, dalalka G7 oo kulan ku yeelanaya, qiimaha shidaalka oo kordhay. Wadamada G7 ayaa yeelan doona kulan degdeg ah Isniinta si ay uga wada hadlaan kor u kaca qiimaha saliidda, iyadoo saliidda ceyriinka kor u dhaaftay $100 fuustadii, iyo suuqyada saamiga oo hoos u dhacay dagaalka kordhaya Mareykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Wasiirada maaliyadda ee ka socda wadamada hormuudka warshadaha ay ku jirta ra'iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa kulmi doona si ay u wada hadlaan saameynta dhaqaale ee colaadda. Qiimaha saliidda adduunka ayaa gaaray ku dhawaad 120, cabsi laga qabo hakad ku yimaada sahayda tamarta marinka muhiimka ah ee maraakiibta Hormuz. Sidoo kale, suuqyada saamiga UK ayaa hoos u dhacay 5%. The Financial Times ayaa sheegtay in kulanka G7 ay ka doodi doonaan sii deynta wadajirka batroolka kaydka ah ee ay haystaan dalalka G7.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa amartay in diblomaasiyiinta aan muhiimka ahayn ay ka baxaan Sacuudiga. Mareykanka ayaa ku amray diblomaasiyiintiisa aan daruuriga ahayn inay isaga baxaan dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa ku amartay diblomaasiyiinta aan daruuriga ahayn iyo ehelada shaqaalaha dowladda inay ka baxaan Sacuudi Carabiya, maadaama ay kordheen khataraha dhanka amniga ah ee gobolka ka jira. Mareykanka ayaa Isniintii lasoo dhaafay bilaabay inay shaqaalahooda aan muhiimka ahayn kala baxaan wadamada Khaliijka, 3 maalmood kadib markii uu qarxay dagaalku. Safaaradda Mareykanka ayaa Talaadadii lasoo dhaafay ogolaatay inay si iskood ah u baxaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn 4 maalmood kadib bilowgii dagaalka. Tallaabadan ayaa timid isla maalintii ay safaaradda weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, kuwaas oo sababay dab waxyeello gaarsiiyay dhismaha safaaradda. Magaalada Cammaan ee caasimadda dalka Urdun, safaaradda Mareykanka ayaa shalay oo Axad ahayd soo saartay digniin dhanka ammaanka ah, iyadoo muwaadiniinteeda Mareykanka ee degan Urdun ka codsatay inay muujiyaan taxadar dheeri ah, ayna ka fiirsadaan inay isaga baxaan Bariga Dhexe. Safaaradda ku taalla Cammaan ayaa xaqiijisay in maamulka Mareykanka oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Donald Trump iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Marco Rubio si joogto ah ula socdaan horumarka socda, ayna ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa fursado lagu caawinayo muwaadiniinta doonaya inay isaga baxaan gobolka. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku boorisay dhammaan muwaadiniinta Mareykanka inay ka baxaan in ka badan 12 dal oo ku yaala Bariga Dhexe, sababo la xiriira khataraha ammaan ee ka dhashay xiisadda joogtada ah ee u dhexeysa Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac kale ah. Weeraradan ayaa ku beegmaya iyadoo ay weli socdaan howlgallada militari ee wadajirka ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Tan iyo 28-dii Febraayo ee lasoo dhaafay, waxaa jiray isweydaarsiga weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo baaxadda bartilmaameedyadu ay sii ballaaratay si ugu daboosho goobo Tehraan ku tilmaamtay danta Mareykanka ee gobolka.